Dhaleen soomaan.
Waaye abaayo, inta xun waaye.
Hal midaan kuu sheega, ani aabbo wanaagsana isoo koriyey, guri akhlaaq iyo diin iyo qurux lo iyo jacayl lo oo aan uga soo dhexbaxay, ma fahante? Dadka inta xun haddii aan la wacyigelin, wax loo sheegin, cidee wey cidda u imaanaysa wax u sheegaysa?
Ee, aabbaha wanaagsan maba xanaaqayo, soo ma ogid abaayo? Adigoo gabar yara ninka ragga ee adigoo gabar yara, adigoo gabar yara abaayo, intaa garata ninka ragga aana garan ee adoo yaroo iska nafisaysid, iska baashaalaysi rabo inuu ku soo weeraro, abaayo, maahan aabbo wanaagsan.
That's what I'm talking. Dadka oo dhan aan isku qabanin, dumarka dhan aan
Aabbaha wanaagsanna xumaan ma sameeyo, ma fahantay? Aabbaha wanaagsan laago inta kuu saaro keep going ku dhahaa, ma fahantay? Laakiin wixii xun waayo waxa oo maaragtay oo dulmiga sameynaya, waxa dadka weerara, waxa qaladka u fahmaya filimka farxad u fahan, inaa adduunyo lagu bedeli rabo u fahan, ma fahantay?
My the problemka maxaa waay abayo, fartii meel bugtaa is og.
Ah, is og, yes.
Qofkaas aniga hadda inta kama shaacinin, shoutout uma sameynayo.
Ha u samaynin ha u samaynin bo.
Laakiin hadday ka fursan weydo, ilaa hadda waa laisku dhegan yahay.
Anaga waa ognahay, Yes.
Ilaa hadda waa laisku daba dhegan yahay. Hadday ka fursan weydo, anigu caadi maker baa noqonaya.
May, anaga waa oga, ma fahantay?
Halkaanaan soo fadhiisanaya.
Waalidiinta ku celinayo, aniga waan la socdaa, laakiinse waxa kuu sheegaa qalbi hore u soco, ha u joojinin bo qof.
Xamdi.
Ha u joojinin.
Xamdi, waxaan wax ka daran iyo weerarkan wax ka daran in lagula imaado waa taqaanaa, waana ogtahay, sax? Waana ka aamustay, soo maha?
Sax waay.
Inkastoo hadda ay lasoo fara, yani waxay soo faragashteen, yani wax aad sameynaysay oo aad rabtay in aad dadka ku wacyigelisid ama yani dadka intooda xun aad ugu sheegtid wanaagga. Horta ajari xasanaad Allah kaa siiyo, oo midda koowaad. Midda labaad, shalay saad uga aamusnayd baa maanta uga aamusaysaa, ma fahantay? Hadday gacan noqontana sooma, hadday gacan cid wax loogaga qaaday haba yaraatay baa iska yarba adduunkan.
Saas
Waxay yihiin way is og yihiin.
Maya, ani naag rag iyo rabbi laha ahay, cid aan ka baqanayo, cid aan ka leexanayo ma jirto. Gaarigayga speed buu ku socdaa, cid aan ka gambanayo ma jidho. Hadday timaaday ka fursan weydana, anigu qof shoutout uma sameynaya. Hadday ka fursan weydana, dee halkaasaan soo fariisanaya. Anigu naag cabsata ma ihi, naag queen of drama ma ihi, naag danteedii nolosheeda taqaana ah ani.
Sax waa, exactly.
Dadka soo dhawo inaadeer.
Yaa horta waa ku salaamaya Xamdi, salaamullah dhammaan dadka kale oo daaqada saaran waa salaamaya.
Waan kaa qaadnaa walaal.
Waa salaan Ramadaan kariim baan leeyahay. Intaa markaa ka imaado,
Ramadaan mubaarak.
Wallaahi horta dee filin markii laga yimaado, yacni xaaladaha hadda waxa weeye filinka aad noo soo dhigtay commissionka ahaa, koley dee xaaladdu ku yacni ka hadlaya waa xaalad ummadda Soomaaliyeed ay ku wada sugan yihiin 100%. Waxaa laga yaabaa dad badan oo haddana daawanaya ama daaqada nala saaran inay kusoo koreen waxa la yidhaahdo qof aabihiisna nool yahay agoonna ah. Wax jirta weeyaan. Taasna waxaa xaqiiqo ugu filanba meel kale ayana laga raadiyay. Hadda magaaladan Garowe aan joogo, gabdhaha isla maamooyinka habeenkii 7 saac waxa weeyaan kooda habeennimo laamiga fadhiya ee caanaha gadaya ee hurdoonaya, hadda ilmay korinayaan, waxay halkaa u fadhiyaan. Gabadha qaadka gadaysa la balanbalaysa ee lagu dilaya, lagu caayaya ee lagu bahalkinaya, ilmahay halkaa u fadhidaa, aabihiis joogo, xaadir yahay. Gabadha qudaarta gadaysa sidoo kale, midda 11 markay tahay maxaan ku rahdaa subaxnimo soo jarmaadaysa sidoo kale. Yacni dadku yaysan iska dhigin in aysan xaaladdu ahayn mid jirto oo public ah oo dad gaara ku socota. Haddii waxaa yidhaahdaa, waxaa jiri jiray barnaamij hadda ka hor telefishinka waxaa laga soo deyn jiray Universal TV, waxaa la oran jiray Faaliyaha Qaranka. Waxay marka u bixiyeen maamaha la yidhaahdo "Faaliyaha qaranka kuguma forore, adigu farta ha isku fiiqi." Marka filinkan qofna dee qofku markuu wax soo, qofka jilaaga ah ama youtuberka ah wax sameeyo, wuxuu ka fakerayaa maadaama aad yacni qof bulshada daawata aad tahay, qof dadku la socdaan tahay, intaas qof ku xiran yihiin, maxaad bulshada isu kordhin kartaa? Gabadhan marka hadda hadday inoo soo dhigi lahayd ka hor wax dhaqan xumo ah, soo kama xumaateen. Wacyigelin bay noo samaynaysaa. Marka wacyigelinta inaan qaadano, aqbalno, maxaan ku rahnaa, aan fahno in waxaan bulshadeena ay yacni 30kii sano ee dalkeena burburka ahaa ee bulshadeenu ay waxaan mataqaanaa ku sugnayd xaaladahan aan ogaano.
Keligaana ma ahane, waxyaabo badan laga sameeyo oo xataa wadaadada shiikhiyadu ay ka hadlaan bay xaq u leedahay moogta. Mas-uuliyadda hooyooyinka dusha laga saaray, ilmihii lagu silciyey, lagu bi'iyey, yacni dhibaatooyin kale ay la kulmaan, qaybtooda lagu dhaho haddaadan ilmaha adu korsanayn kugu biilimaya ama iska soo wareeji, ilmaha laga qaato. Waxyaabo badan baa jira, ma ahan wax simple ah ma aha. Marka aad baan u mahadsan tahay, hadalkana badin maayo, dadkuna inay intaas fahmaan Ilaahay waa ku duwa, waana salaamaya dhammaantiin.
Asalaamu calaykum Xamdi.
Muudaa ku jirtaa, Xamdi.
Haa, soo dhawow, soo dhawow Moha director Abalinga, soo dhawow adna.
Waaweynka imaada, waaweynka waa idin salaamay.
Moha, uko kwa mood, bro.
Haa, marka waa mahadsantahay wax u sheegtay, fahante. Marka dadka ayaga insha Allah ku noqonayaan, ayaga xukumayaan caawa filim markuu soo baxo ha sheegaan marka wuxuu yahay, ayaga falcelin ka samayn doona insha Allah.
Insha Allah. Abalinga, karibu bro.
Warwaadi salaama dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin, wixii garawar ah, wixii garoob ah, wixii nin ah, wixii bidaar ah, wixii calool qab, kulli waan salaamayaa. Ramadaan kariim aad ilaahay dhammaantiin meel kastoo joogtiin. Jimcadii ugu horreysaa soo tukanay, alxamdulilah. Alxamdulilah, waa kula soconaa. Sheekadaada wayna soo gaartay, update-na waan nahay. Muuqaalkaad quruxda badan aad goosgooskiisa aad soo deysay ama trailkiisa sida dadku garanayaan. Falcelin kolley shacabka laga sugaa filimkaas, hadduu qaabdari yahay, hadduu wax xun ka sheekeynaya, haddii kale waa inay sugaan bilow ilaa dhammaad, waa inay sugaan filimkaasi. Meeshan saaxiibay qof micnaha ka hor imaan karo horta ma jiro. Ninkii edabdarada sameeyeyna koley waa lala xisaabtamaa, haddaba xisaabtiisa way socotaa, waad ka warqabtaa. Laakiin siba ma looga aamusi doono reasonku ku keenay gabar walaashiis inuu soo weeraro oo naago oo uu soo wato. Marka insha Allah jawaabtu waa waxaa waaye deg deg ayaa loo micnaha ay u heli doonaan iyagana xaggoodii. Marka waxaan ku leenahay magaalada meeshaa rabtid abu lugta kasoo bilow, meeshaa rabtidna ka dhig, cid bani aadam kasoo hor istaagi karto ma lahan. Queen of Nairobi aa tahay, sida aadka hadda boqolaal u arkaayo. Waan salaamaya director, ku salaama adna. Marka saaxiiba, cid u joojinaysa ay jirin, cid u joojinaysa ay jirin, hore u soo caab aad iyo aad.
Saas waa inaadeer, saas weeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Weligay ma arkin nin rag feer ku dagaalama arkaya, nin buud baxsanaya weligay ma arkin.
Filmaanta hindigoo daawaday, filmaanta hindiga badnaa hadda kabaa laisku siibtaa, laisku tuuraa.
Buudaa la isku baxsanooyaa buud, wallaahi bilaahi.
Ah, marka
Abti Columbus, soo dhawow.
Horta maxay maqlaa meel qadka side.
Colombo sarbe, Colombo in the building.
Haa, tunakusikia vizuri.
DJ waa ku jira saaxiibkay. Horta Soomaaliya
War shaaqa balingra, waraa shaaqa balingra, kaamirada xirna DJ ma waraa shaaqa.
Ku jira hadda magaciyaa meesha ku qor walaalo. Marka horta Soomaaliya
Isku turtuura idinka.
Horta
Sheekhnimada iyo DJ-nimada isku turtuura.
Horta Soomaalidan waxay u haystaan inta badan filimaanta marka la soo saarayo keliya madadaalo in la soo saara, mararka qaar dhiirigelin wuu noqon karaa, ma fahamtid? Mideeda kalena waxaa la dhahay qofkan qalad uu dhaca, qalad muxuu u dhacay lama dhaha, sidoo lagu xalin lahaa ayaa la dhahaa. Haddii qalad uu kaa dhacay ama falalkaas xumaanta badan awal aad soo samaysay, filinkan dhiirigelin wuu ku noqon karaa, dib waa usoo rawaal celin kartaa ama qof wanaagsan waa soo noqon kartaa. Ma aha qof xun hal mar haddaa noqotid inaad kusii toosaysid, ma fahamtid? Waana qalad in aad macnaha qof aad ku qabsatid waxaa maxaa u samaynaysaa, waxa waa qalad walaal. Qofka ibni aadamka horumarkiisa lama hor istaaga. Marka uu filinka uu bilaabayena aadna kulama imaadin, macnaha kulama tashan saan saan sameynaa kulama dhin qofkaas waxaan juhdi asaa ku bixiyay, ma fahamtid? Kolley hadda waxaa ka qaada ma laha, waxaa u geystana ma laha. Waa isceebaysay, ummadoo dhan waa isku soo joodisay. Waxaadna leedahay qofka biniaadanka marka la qabsanayo wax gar dadka waa lala garaytamaa, garaa meesha lala soo fadhiistaa. Hadda qofkan gar kuma haysatid. Qofkan saas iyo saas ugu sameeyey, qaladkaas iyo qaladkaas iga galay ma dhehaysid. Ummadoo idin loo ujeedaa waxay ilhaysa ilaala ka dhanaan lahay. Ummadoo idin loo wada arki doontaa filinkaas. Haddii ay tahay dhagahadal ama qof magaciisa uu ku jiro, Xamdi waa qaldan tahay. Laakiin haddii ummadoo dhan ku saabsan hadii walaal waxaa meesha ku haysatay malaha, ma fahanteen? Marka saas aan dhihi lahaa, filinka aan wada sugno marka dhammaanteen.
Waa mahadsantahay anko.
Qof idin qabsoontaa ahay intaas weeye. Hadalka macad yahay. Ani wax luuq luuq loo galo ma garanayo. Just I know the direct. Haddii intaas ay ka fursan weyda, soo maahan. Ani I know dadki isoo target gareeyeen iyo dadki oo maxaa la dhahay ii sheeg buuqa igu rabaan inay igu furaan, waa garanaa magacyadooda intaana ka sheegaya waxay yihiin dhanna caadi aan u aqrinaya. Hadal cad maye? Is that clear? Ani marka filimka caawa soo gelin doonaa qaybta koowaad utaona waa arkaysiin, qaybta labaad fiiriya. Markaa aragtiina dhaadiina Xamdi ahee musalsalka meel dhiga hadal ma kaga jiro. Dee aniga dadkaas gar baa ka leeyahay, ogaadana in liigu qaldan yahay, ani lii dulmiyey. Dee qofka walaalka waxaa la dhahay qosolkaba hiil buu galaa. However, waa idin salaamayaa, waan idin jecelahay, waqtiga ha idiin wacnaado. Have a good day. Inta maqribka u tahayna dee afur wanaagsan iyo suxuur ma aqaan waxay ugu aadanaan kartee. Topicaasna intaas ooga baxay. Watu mwingine ujinga sana waay, dad qaar maskaxdooda kazi ma sameyso, ma shaqeyso.
Xamdi Cabdiraxmaan, how are you doing?
I'm good, abayo, see tahay?
Alxamdulilah, wallahi, maasha Allah. Nini anakuwashia leo?
Ah, hiyo story alikuwa ameniwashia abayo.
Sasa hata akituambia hawa watu hakuna kitu atutusaidia kweli.
Hakuna kitu ananisaidia, mi sija complain na hapo complain mesha mu imanani, nimekujia tu nimwelezee wale Wananitafuta wananiuliza, Hamdi uko sawa abayo, ni tumesikia sijui watu mwingine walikuwa wameniongelea, si ndio?
Waambiwe. Ha.
Dad badan oo aniga hadlaya jiro, soo marka maxaa la dhahay dadkaas u sheega inaan niko sawa.
Xataa dad badan oo been sheegaya jiro.
Yes.
Oo waxa kusoo weeraray ka dhigaya wax kale inay yihiin.
Alafu iko sawa ni nyamaze ama niongee?
Abti waa ku salaamay.
Qaaqa guriga waa ku salaam Xamdi, waa salaam asxaabta.
Anko soo dhawo, abtii soo dhawo.
Soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo. Idhigeyso, agoon aabba leh. Waxaa maqli jiray farta iyo meesha bugtaa is og, ciddii is og ayaga u taala. Laakiin Soomaali oo dhan se u dhan yihiin marka runta laga hadlo, raggii Soomaaliyeed agoon aabba leh bay ilmahoodii noqdeen. Aabihii baa 20 jir oo adduunkaas maraya, dee shaatigiisa u cad iyo barfuunkiisa marsanaya, dee ilmihiisana uu dayacaya. Taas layskuma haysta, beena maa. Naag alaal naagta qurxan uu arkana wuu raaci, tii uu qabin ilmihiibu ku dayici ama uu ku inkiri ama uu hoojini ama uu bi'ini. Soo marka clear bay macaanto, filinkan waa filin ku socdo Soomaali oo dhan, waana wacyigelin, ma fahante? Ciddi u aragtaa in lagu dhaga hadlayo, dee walaal idinkaa ah waxa qofka ino horta hore qofka haddaa aragtid wax waashi, yacni inawaashi ah, waa wuxuu asaga yahay. Wallahi, wallahi. Waxaadan ahayn kuma dhibayso.
Hello, stop talking about us. Who? Waxa dadka laga hadlayo fahmaya. We are not targeting to anyone. Anaga qof dhan ma target gareynoono. Haddaa ogtahay inaa ilmahaaga dayacday, yes, you can talk. Waa hadli kartaa, wuu kuu furan yahay. Laakiin haddaa ogtahay nin rag ragnimadaada aa ku kalsoon tahay iyo Ilaahay wuxuu waajib kaaga yeelay aa ku kalsoon tahay, you don't have authority ku hadasho ma u qabtid be. Bro, la janaataa hore u soco.
Dhegeyso, dadka meeshaa soo qoraya oo dhan dhaga hadal iyo maalaayacni iyo waxaas iyo waa wax iyaga yacni horta hore filin kasta oo la jilo, Xamdiye, filin kasta u fiirso, ama cadaan ha ahaado ama carab ha ahaado ama Soomaali ha ahaado ama Hindi, whatever, yacni filin kasta oo la jilo yacni sabab loo jilaa jirto iyo bulshadaas wax ka dhex jiro baa filinka yacni wacyigelin saas oo kale. Soo marka filin kasta dad bay point u tahay, dad baa inawaashiya, dad baa rafaado, dad bay yacni waxaa jirta mataqaana kaba soqodba filim murugaa la jira, murugadii aa ku dhex jirta. Adi maxaa maskaxdaada isleedahay? Allah, qofkaas maaluu iga hadlayaa, qofkaas yacni pointigeygii buu taabtay, koos waxaad ku dhex jirtay buu qofkan ka hadlayaa, uu kaa wacyigelinaya, mi fahantay? Rag marka Rag badan oo dhibaatadaas hadda ilmahooda ku hayo xilligan la taagan yahay yah oo laakiin annaga aanan aqoon u lahayn, iyaguna aanan aqoon noo lahayn, baa laga yaabaa inuu dhibay filinku.
Quraxan soo dhawo abo.
Dee walaal, wuu ku dhibi karaa, laakiin waa wacyigelin. Isku day inaad ilmahaaga hagaagsato, inaad nin wanaagsan.
Ilaahay qawaam buu kaa dhigay, dee qawaam aad ahaato. Ilaahay muxuu mas-uuliyad kuu saaray?
Inaan wax Bedelnaa rabnaa, laakiin inaan wax halayno ma rabno. Waxaan rabnaa gabdho badan oo rafaadsan.
Subxaan Allah.
Ani gabar wallahi 25 years ka yar oo rafaadsan oo ilmo ku rafaadaysa, I cannot watch, ma daawan kari, oo shaqo haysanin oo lacag haysanin oo wax haysanin, ma daawan karo.
Xamdiyey, abbaay, see tahay?
Abaay, fiican, soo dhawo ayaani.
Waan dhawahay abbaay. Ma ogtahay tuugka daada ahayn horta tuug ma ku dhibayso, ma ogtahay?
Sax.
Laakiin qofka tuugga markaad tuugka soo hadashid way dhibaysaa, toosuu kuu soo weeraraa, ma ogtahay taas?
Sax.
That's why marka keenaysaa baa in lagugu dhego, because agoon aabba leh, agoon aabbihii oo dhan aa kusoo weerarayo. Waa qasab dadkii oo dhan oo ilmahoodii dayaceen, dadkii dafireen, inay kusoo weeraraan, inay kusoo ataagaan, in xataa ay commenti ku dhiigla soo noqdaan, wax waliba ayagaa noqonaya. U joojina baa, hore u soco, anagaa ku garab taagan, dumar oo dhanaa ku garab taagan. Waxaan yaroo jibiyada iska daa, hore u soco macanto.
Dumar keliya ma ahan ayaanay abaa, waxaa jira mataqaanaa, anigaas kama hadlaya raggoo dhan xumaan ma saaraya, because ani hadda rag wiila dhashay waana dhalay waanay dhaleen soo maahan.
Wixii xun xanaaqay. Inta xun waaye abaa, inta xun waaye.
Hal midaan kuu sheega, ani aabbo wanaagsana isoo koriyey, guri akhlaaq iyo diin iyo qurux lo iyo jacayl lo oo aan uga soo dhex baxay.
Maanta soo kamid ahaa macnaha.
Wallahi niko na njaa sana abti, ani gaaja zaid ihayo.
Ana hurdaa saaid ii haysa.
Hujalala usiku?
Saakan 6 oo soo
Energy drinkaaba cabaysa adi waqtiga ogahe.
Ya wixii wax yeela ma qan, xalay waa hurdi way 9 saac saaka 6 noo soo kalay wallahi. Hadda indhaha kale ay celinay.
Ani gaaja zaid ihayo wallahi maanta. Suxuur waa mana cunin, waana cunay actually. Waxaa la dhahay sheeg 3 habeenima wax cunay. 3 sii seexanaya, markaasaa sii suxuurta. Warkiisii sida kale topica meeshaasaa ku xirna waa dhameenay. Guys, marag iyo markhaati idinkaa idiin dhaafay, gartaan idinkaa idiin dhiibay. Daawasho wacan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Sina manayno ingiinani war kale ma hayo.
Walaal, macnaha lii maqlayn mise idinkaa aamusan?
May aada weyn may
Abti, waa ku maqlaya ani maxaa? Gabdhaha especially oo this story xambaarsan, commentiyada aa idinka arka insha Allah. Haddii adi ay kugu dhicinna, Ilaahay kuuma keeno, adi hadday kugu dhicinna, qofkii oo kuu dhow ee ku dhacday, I know qof ee ku dhacday, soo iisoo qor insha Allah.
Ah, may falcelin fiican filimkaas soo bixiya.
Haa.
Season 2 filimka in laydin kugu sameeyana wax way ka soo hadla.
Maya, waxa anaga bulshada dhibaatooyinka ku haya, family problemyada oo la bedeli waaye, inaan bedelnaa isku dayaynaa, generation cusub inaan soo saarnaa isku dayaynaa, dad well and educated inay noqdaana isku dayana, dadka inay wax bartaana aan fahansiinayna, ma fahante?
Ah, aada weyn, aada weyn.
Marka only ma aan maanta keliya waxaa ka hadlayno. Ani weligay filmaan soo sameynayo, filin maanta iguma horeeyo. Dadaa waxaa arkaya dhahay, haa, filinkee ku gadoosaya umaleynooya. No way walaal, waa ka dhamahay. Quruxdeeda ma aragtid, kartideeda ma aragtid, qaaliqoo ku jaju. Qof markuu isku kalsoon yahay maba u baahno xayeysiin. Weligiin ma aragteen shay qurux badan ama shay oo quality la xayeysiina? Weligiin ma aragteen? No way. Waxa hal mar dadku waa loo sheega, war waxaan baa keenay ya.
Hal mar push up samay kartidaan tus.
Wallahi waa samayn karaa 50 haddaa sameey, maxay siinay abti?
Adkaatay push up samee kula.
Wallahi 50 xabo waan ka jari karaa push up.
Yaa ii baxaayo oo isku kaysoo dhiririn kara?
Abtiga ka war hadda ku balay.
Push up sameynaya.
Abti, ani beleya watu maxaa sameynaya abti?
Laa ilaaha. Aniga hadda meel push up lagu sameeyo ma joogi, anaa nafteedu baqaya inaan dhacay feri.
Haye, ani haddaa samee ka waran?
Ma adiga haddaa fadhiisto istaagtaaba kheyr, push up iska dhaaf.
Abti, adi maasaa ii galoyo.
Ani saas kuu galaya, rabalaankaa saas ii galaya.
Keep going, qurux badanay. Thank you, xabiibti. Waxaa la dhahay mataqaanaa ragga caqliga badan, ragga kiisa adag, ragga garanaya dantooda iyo how you can save, how you can make your life beautiful.
La gaariyada.
Raggaas yacni ragga kale oo typekooda camal ah ama gabar oo typekaas camal ah way isjecel yihiin, laakiin dadka buuqa furo, ma garanaysaa, waa qof naftiisa jecleen, waa qof nolosha ka dhacsan, waa qof qataato ku nool, qof stress soo gubaayo, qof qaladaad badan nolosha inuu soo galo og. Dadkaas dadka kale ma jeclaan karaan, obvious way ka soocan yihiin, koona ay taagan yihiin. Annaga waxaa rabnaa koona inaan kasoo jiidno, aa katikatiga keeno, dhexda aa keena, aan dhahan kaale.